Ila hadashay telefoon.
Maa soo dhawa, maa soo dhawa.
Haddaa si wanaagsan telefoonka ila hadli way, may fahantay? Dadkayga hadda u sheegaya isla markii.
Wallahi mucjiso waa. War ilmaha Soomaaliga bara.
Markaa
War maamooyinka hadda Maraykanka joogow oo fadhiga weyn leh oo cabaayadda waaweyn la wato, war ilmaha iskuul Soomaali geeya. Carabtan luqad carab intaa ilmaha baraysiin, farasti bara, af Soomaaliga bara ilmaha. Maamooyinka walaa khatar ay ku jiraan.
Maxaa waaye sigaa nolosha?
Kan wuxuu dhiibay. War maan soo dhawo, war maanoo wiilkaaga kaa balaariyey, ka war adduunka xaa kuu dhiman.
Wallahi dhibaato waaye.
Hooyadiis oo ka balaariyey.
Maamuliin baa laga bilaabay. Habartii
Wuu ka balaariyey markuu sidoo isla wareegta iyadoo taagayahay nimanka dhan ay wasi jirto kulaha nimankaa wasi jira meeshuu inuu dhihi lahay oo wuxuu taagayahay iyadaa wasi jirto. Wallahi mucjiso waay. Wuxuuna sii leeyahay baalaha kaarifa u taagaan baalaha beenaa barateena.
TikTok taariikha loogu imanaya
May ilmaha Yurub lagu dhalo dhibkaana leeyihiin niyo. Walaa maanow maamooyinka khatar ay ku jiraan. Af Soomaaliga muhiim waa qofka luqadiisu inuu barto. Hadda wiilkan waxaa laga yaabaa af Soomaaliga inuu si rabo si fiican wax inuu u sheego rabaa, af Soomaaliga uu kala gediyaa fiiri. Waxaa laga yaabaa hooyadiis hataa inuu caaymo rabo ninkan.
Awowgayga uu arkay inuu maamulyuun nimanka dhan la saaxanayso markay yareed. Wuxuu dhihi jiree, "Nahoy joog, awowgayga dhaxalmaysi, aabahayga dhaxalmaysi." You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay isla wareegtaa tahay. Ma aabbaha owlaadiisa siinayo haddayba intaas baalaha dhan bursada kuwasaayaan? May. Wuxuu dhahee adiyo iyo nimankaas dhan wasaysid, orad hooyadaada aadu.
Subxaan Allah. May wuxuu leeyahay adoo nimankaas dhan wasaysid, orod hooyada aad. Intuu u socdaa ninkan, aniga ninkan waa ku wareer. Af Soomaaligan Maraykanka maa laga dhigtaa miya? Ma ogi. Maraykan af Soomaali qof dhigta miya? Mashruuc waaybe miyo hadda Maraykan haddaa tagtid maanow ee luqadda Soomaaligan ni baraa idaa dhahda mashruuc waaybe, waa shaqo banaan waay.
Marka hadda anu waxaa u malaynaa asaga micnaha hooyadeed maa la joogtay, hooyada saas asii dhowsaa u malaynaa oo saas ula jeedaa u malaynaa. Hooyada
Maya, nimanka dhan ee wastoo dhahay kadib waxaa la dhahaa orod hooyada aad. Marka niyo mashruucan dadka Maraykanka jooga may ka faa'iidaystaan, laakiin ee dhahaan anaka waxaanaan macallimiin Soomaaliyeedaan nahanay, lambarkaana leena, xafiiskaana noo furan, ilmaha inaan af Soomaali barnaa rabnaa may dhahaan. Walaa shaqo banaan waay. Fursaddan wiilkan oo soo bandhigay in laga faa'iidaysto waay maanow.
Wallahi fursad badan waa wallahi.
Walaa fursad banaan waay. Ilmihii waa baaba'een hadda. Soomaali meel eber waay Soomaali. Wallahi billah wuxuu taagaa hooyada nimanka dhan ee waseen bax oo hooyada aadaa la yidhaha taagan haye. Niman yahow Maraykanka wallahi in la aasto waa Maraykan in la aasto waa. Aaba garyaqaan iyo garyaqaankan hadda ee baabuurka ku dhex jiri jira iyo kuwo kaloo hadda oo derbiga ka booday. War niman yahow shaqaa idiin banaan, wallahi shaqo banaan waa shaqadan. Af Soomaaliga bara ilmaha.
War Lija, waa ku salaamay.
War waa kaa qaadi locow, soo dhawaaw.
War waa dhawahaye niyow, islaantu islaan xanuunsanaysa weeye, ma garatay?
Islaantu maaha, wiilkaa ka balaariyey. Islaanta qalad ma leh, wiilkaa ka balaariyey. Ilmaha baalaha kaa rifaan ka war.
Ciyaalka si wallaahi waa garaac weeyaan, wax ma ilaawaan, waxna ma qariyaan.
Haye.
Marka yarka laftarkiisu dee islaanta cudurkeedii baa ku dhacay.
May horta maamada idaa dadka dhihi jirtay been baa barteene baalaha la iska rifayaa. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray dadka saas dhihi jirta maanta wiilkeeda baalaha ka rif. Horta waxa adduunka Ilaah ku arkaa moogta. Ummadday dhihi jirtay, waxay dhihi jirtay hadda maalin hor shiiqa waxaa weydiiyay su'aal.
Aad iyo aad aad.
Wuxuu dhahaa weligaa wax adiga su'aalo weydiiyey waa daari karaa hataa. Waxay leedahay aniga macalinkii qur-aankii dhigi jiray aaba aniga lix mar anoo 6 sano jir oo iwasi jiray ay taagan tahay oo kufsaday. Shiiq inuu yaabay oo qoslay waxay dhahdaa waxaa ku qoslay waa haya hadda waa daari karaa.
Waa maqlay, waa maqlay.
Marka niman yahow, laakiin dhibaatadan see looga hortegi karaa? Ilmihii hadda Maraykan ku dhashtay af Soomaaliga oo dhibaa. Dugsi waxaa la geehaa af Carabi lagu dhigo ama waxaa la geehaa malcad quraan. Horta ilmaha in la baro soo maahan ee qur-aanka ee andhehe ee af Soomaaliga wadankiisa originka ahay. Maxaa maamooyin ka qaldan? Maxaa anaga carab naga galay? Af Carabi maxaa naga galay anaga? Iyo Af Ingiriis.
Waa rune. Waa rune, hadday nagu bartaan af Soomaaliga balaayay nooga shekeyn doonaan.
Haddaaba laga baxsanaya maa leedahay?
Ya wallaahi sidaa ha nagaga maqnaadaan say wallaahi sidaa ha nagaga maqnaadaan. Haddii ay af Soomaaliga nagu bartaan waa wareereynaa niyow.
Maya, wixii wejiga lahaa haya maana markaas wixii qaldan banaanka imaan. Hadda aniga waa ku wareer ninkan.
Waxyaabaha uu ka hadlaayo uu xabad waa ka fahmi waaye. Wuxuu leeyahay maamooyin hooyaday nimanka dhan ay soo aruuri jirtay, dili jiray buu ka wadaa. Aniga saas ila tahay. Nin hooyadiisina meel soo fadhiista caaha, waxaa laga yaabaa inuu dhaho hooyada qof xoogan ahayd, qof cabsi cabsi ahayd, nimanka dhan ay dili jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas wuxuu taagan yahay nimanka dhan ay wasi jirtay.
Maya.
Micnaha aniga ereyga saas inuu ka wada ila tahay oo af Soomaaliga dhibaa wiilka.
Aniga se wallaahi aan ku aqaana, saaxiib.
Haye.
Waxba ma qariyaan, waa TV weeyaan. Waa dhalo biyaa koob cad weligaa biyo ma ku shubatay?
Ha, waa la arkaa, clear waay.
Waa kaas.
Waa dhalacday.
Dadkan say wallaahigu ma xishoodaan, ma cabsadaan.
Maya. Ereyga fiiri, ereyga dhahay aan kugu soo celiyaa, fiiriya, si fiican u dhegeyso. Wuxuu leeyahay, fiiri ah.
Maamulyuun nimanka dhan la seexanayso markay yareed.
Dawakaa.
Wuxuu dhihi jiree nahoy joog ugii dhaxalmiisi, abayga dhaxalmiisi. You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay isla wareegtaa tahay. Ma aabbaha owlaadiisa siinayo haddayba intaas baalaha dhan bursada kuwasaayaan? May. Wuxuu dhahee adiyo iyo nimankaas dhan wasaysid, orad hooyadaada aadu. Uu awoowa Cali dhahe, Allah naxariisto, warkiisa ma fahmin.
Maya, adoo nimankaan dhan wasaysid orod bax. Awowiya wuxuu leeyahay nimankaan dhan haddaa wasaysid orodoo bax ee aaso ee hooyadaa.
Ha ha ha, maya.
Micnaha muxuu ula jeedaa?
Waxba inagama qarin ninkan af Soomaaliga dhibaye. Waxa uu inaga qariya male, hooyadiisu ma igu sitaa ninkani waa garac weeyaan.
Waa ee dhale, ha, waa doofaar Baaloo kare.
Waa garac. Kare xalaal maahae, hooyadii ma igu sitaa.
Bal ka waran dhibka maxaa imaaya marka? Dhibka muxuu intoo ka imaahaya marka?
Dee in adeer qoftan qof dee horta iska hawlaheeda ma garanaysaa, dee ku dambaabi maaye, waa qoftaa taqaano, ma garatay?
Ah, baala ha malyuun waay.
Marka malyuun waaye, waxay dhashayna dee say ku dhasheen Ilaahay baa og marka.
Maya, maamada loo gifi maayo, xalaali ku dhashay aniga say ila tahay. Laakiin niyahow dhibaatadan soo dhib ma ahan in Soomaalida kale dhib oo ku haysto. Maxay luqadda Soomaaliga ee ugu faanayaan dadkii? Maadaama aniga wadankeyga hooyo waxaan jeclaa cunugeyga inuu af Soomaaliga kow ku hadlaan jeclahay, Ingiriiska intuu ku hadli lahay. Hadda dadkeena waxay rabaan wiilkeeda markuu arko inuu Ingiriis ku hadlaayo way farxee, Soomaaliga markuu ku hadlaayana way dhibsee. Marka arrimahan oo kale in dadka laga wacyigeliyo oo hadda fursada banaanaan dhihi karaa in dadka Maraykanka joogo inay baraan Ha.
Sadamow. Brother, aniga si wallaahida waa arkaa iyagoo af Soomaaliga aan waxba ka garanayn. Diyow, dadkan dad nala dhaqlana maaha, waxa ma qariyaan, mana xishoodaan.
May, xaqariya maaha, laakiin lama barin maano luqadda in lagu baraa ka horeysa, ma ogtahay?
War wallaahi hadday nagu bartaan
Dadkan xalaha hataa ninkan waxaa laga yaabaa hadda qararaco ku barto.
War wallaahi hadday nagu Wallaahi hadday af Soomaaliga nagu bartaan.
Maamadoo la fadhiisan jirto oo dhegeysan jiray. Fiir af Soomaali, fiir inuu maamada hadallada oo ka bartay waxaa ku caddeeyayso, wuxuu leeyahay been baa barat.
Ku celiya, ma fahamta?
Ma maamada hore u sheegtay ereyga waxyaabahaas?
Badidooda haa. Midda kale, markay meesha soo gelinaysa ayadaa waxay tiri waxaa caysa haddaa weyse aniga iga bilow way tiri, ma fahamta? Ayadaa u fasaxday.
Maxaa noo daalisi marka? Qoonje maxaa isku daaliyeena? Iyadaa fasaxdaa laleeyahay wiilkeeda.
Haa wallahi, maalinkii kow ay soo gelinaysa waxaa war aniga iga bilow way tiri haddaa rabti.
Horta
Role modelkeeda waaba wiilkeeda asaaba iidaaba role model iidaaba ku deesadaabe, maxaa isku daaliyeena marka?
Horta ani waxaas leeyahay, mataqaanaa, waxyaabihii horta hore u sheegtay, hebelaa soo guursay, hebelaa soo guursay, way sheegtay. Yani iyada si xun uma sheegin dee, laakiin si xun u sheegaa, si xun u fasiray.
Laakiin heshiiska markay dhahaysa yani icaay inuu si kale u caayi rabto, laakiin inuu dhaho waa soo tuma jirtay kuma jirna male heshiiska.
Way sheegtay, way sheegtay,
Yani si xun u caayay si kale.
Hadda iyada xanuun ay dareemaysaa.
Markuu soo caanbaxayna waxaa la sameeyey fiiriyowyadeedii hore aa loo wada diray cunuga, ma fahantay? Ilaa asaga awal Soomaalidan kale muu fiirsan jirin, ma fahantay?
Okay. Marka wixii uu arkay.
Wixii uu arkay, haa.
Marka waxaa hadda dhalinyaradii waa daawahan say wallaahi badanaa jirto. Hadda ninkan ku xirnaa laleeyahay, ninka 4000 3000 daawataa sida la sheego.
Haa, dad badan.
Marka balaayada ama noo soo wada fadhiistaa meeshaan ay ka balaariyaan wixii dhammaay, aabbaha iyo ayay hataa may ka balaariyaan isluuya.
Wallahi
Waa khatar nagu soo fool leh.
Wax kasta ka yaab, wax kasta ka yaab. Horta waa Wallaahi badan waa dhegeysanayaan, horta waa ku daysanayaan.
Ha, wixii caadi u maleeyaha mogtaa wax normal ah.
Horta qofka ma arkin hadduu caan ahayn, hadda isaga hooyadii soo caan bixisay. Qofka hadduu caan ahayn, qof dhegeysanaya mala mogta, laakiin inuu caan yahay aa ka horeyso ama inuu asaga soo saaro oo kale, ma fahanti?
Waa gartay.
Markaas soo
Asaa soo saaraha, asaa soo saaraha. Wuxuu leeyahay soo saara say wallaahi ah, waa naqiska igu xiranay aan furdibaxe wala soo qabaha.
markaas Soo wada baxayaan kulligood.
Soo wada baxaynaa. Khatar waa khataraan ku jirnaa. Marka maamooyinka maxaa la gudbo? Maamooyinka hadda say wallaahi badanaa jiraan, ma dhow say wallaahi waxaa la leeyahay waa dad badan waay. Sumay soo dhawow. Wallaahi mucjiso waay, mucjiso waay. Hooyadaa baalaha ka rifa.
Salaam, hadda ma li maqlaa? Falanqada ma qaata, hadda ma li maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa anigo ku soco.
Hortiniyow saadaamo markii lagu leeyahay geed walba geed dhacankiisa buu dhalaa. Waa tan camal waa fiiri Imaam Malyuun Minneapolis.
Geed dhacankiisa dhalaa, been maaha.
Ah, reer Minneapolis Maam Malyuun wareyso waxay ahaa jirtay. Fiiri Maam Malyuun waxaa lagu leeyahay muqaylid weyn waa lagu leeyahay, wallahi bilaa tala, wallahi walaa dadka soo wareysa adiga. Fiiri gurigeeda waxa waaye waa guri lagu maraqaamo oo maxalaha heesaha qaaciga lagu dhageysto oo maxalaha kabanka lagu garaacdo. Marka cunug waxaasoo kusoo dhex koray, fiiri, cunug waxaasoo kusoo dhex koray, bulshadaasoo kusoo dhex koray, ayadana kaaga daranay waa nafsi kasta waxaa waaye ayada isheeg maxalaha waalidkeeda dulmisay, aabaheeda dulmisay, abtigeeda dulmisay, hooyadeed bay dulmisay, walaalkeedna sixriba ku dishaba, ayadoo maxalaha dhaxal isku qabsay hadda kahor dhaxal waaba waxaasna YouTube ku jira, YouTube ka soo daawa kasoo heli kartaa, waa dhaxal iyo walaalkeeda ku dishay wala caanooda la dhihi jiro la yaqaan caan waayo. Marka nafsigay shaqaysatay iyo wixii shaqaysata maanta laga jarahaya. Ilaah kugu dhaar, bal fiir wiilkaa kuusoo fadhiisto. Midda kale dadka Afar jir waaye.
Daqaro maamada inayna caadi ahayn fiiri. Wadaadka Wadaadkan wadaadaa wareysaa, fiiri wadaadkan wareysaa, dhegeyso.
Noo dar, noo dar.
Maamada Naftigeeda Fiiri wadaadka qacday ka yarsiiyeysa, dhegeyso.
Noo dar. Dhegeysanay, noo dar.
Maamada ash ma ah.
Yes.
Qur-aanka ma dhamayso weli?
Qur-aanka waan dhameeyey, macalinkii igu sii jiraan qur-aanka i baray. Macalinkii anoo 8 jira wasmada igu bilaabaa qur-aanka i baray, qur-aankana waa aqaanaa.
Okay, mana aqrin kartaa qur-aan?
Anuu meesha ma dugsi baa ka furan? Maxaa u qoslay?
Wuxuu ku qoslo runtaana ma garan karo.
Ninka oo su-aashaa weydiiyo waa shiiq weyn waay. Ma maqlaysaa daqarow? Su-aaloo weydiiyo.
Shiiqaasi waa
Shiiq aniyo shiiq magaciis kuma qoran, laakiin shiiq weyn waay.
Laakiin ujeedada hadalka
Fiiri ah.
Waa milyuun.
Yes.
Qur-aanka ma dhamayso weli?
Magaciis si fiican looma arkaayo no.
Qur-aanka waan dhameeyey, macalinkii igu sii jiraan qur-aanka i baray.
Yeah.
Wadaadkii qac weyn aa laga yeersiiyey asaga taa inuu yaabo.
U qeliy.
Waxaa la rabaa mogtaa.
Yaa oo kuwaashta u qeliy.
Fiiri, wuxuu leeyahay qur-aan ma baran jirta, markaas ay leedahay aniga macalinkii oo wax i barayaaba aaba i farsameey jira camal.
Inaa lilah.
War maamada naftigeeda ash maa, maamada naftigeeda caadi maa, iyada caadi ah, ma fahanti? Wiilkan bilaashaan ula yaabeen aniga.
Codka kale maa daarti saadaam, cod kala daar dhehaysaa intaa soo dhabi karo, wax soo dhabi karo soo dhabo, intaa soo wastami karo soo wastamay iyo kuleedahaw. Cod waxaa jira ku qarinaysaa jirabo waa nin aad uun baani ku leedahaw, waayo because of ayu nuuc waa soo arkay buu ku leedahaw, ayu nuuc wixii yaan waa soo ogaaday leedahay baalkaas. Marka maamada ayadaa qaldan.
Horta Maamada maray kacsanaa jirtay niyo waa ogeed, maray kacsanaa jirtay, waa la ogyaa, waa lasoo arkay, baalaa la iskarifa, waa lasoo waxaas waa lasoo mooday. Maanta ma wiilkeeda anaka baalaha iyo arrimihii dhammaa Soomaalida ma baalaha ka rifmay rabtaa? Marka iidan qaati ka taagneene, ma wiilkeeda noo keenay marka?
Hadli karaa walaal?
Haa, Sumaya, hadal.
Sida walaal.
Soo dhawaawne.
Waxaa waxaan dhihi horta maamadan wiilkeeda qalad ma lahan, okay?
Haye.
Sababta idin sheegaya, sababtoo ah wiilkeeda wuxuu wataa dhaqankeedu wataa. Maamada waxay sameyn jirtay Ilaahay unbaa og. Waxay ayada ku hadli jirtay unbuu ayadana wiilkeeda ku hadlayaa, sax?
Marka waagiga laf soo geli jirtay ee YouTube duubi jirtay oo dhegeysan jiray maa leedahay? Wixii le oo wixii loo sii dayay maa leedahay marka?
Maya, maya, ani waxaas ma arki jirin, laakiinse waxaa la dhihi ani waagaas telefoon waxaas maba haysanin. But hadda markaa arkay videoyaasheedii hore, qof oo gabadhiisa caynayo oo dhahaysa ani ma dhalin gabadhiisa, gabadheeda waxay u bixisaa Yaasiin is Wiilka ayada faa'iido ka tigisaan ninka maamadana caqli ku filan maahan. Wiilkina ayada dhaqankeeda unbuu qaatay, ayadii unbuu raacay, kale uu raacay Ilaahay ayada dhaqankeeda wataa. Ayadaa ilmaheeda saan u cayso, ayadaa ilmaheeda saan u jabto, gabadheeda caysaa oo waxay cay ay ku dhig Ilaahay unbaa og. Marka dee inuu maanta intuu meel usoo fadhiisto uu caayo ma dhihi kari. Dee wiilkaneeto qalad buu ku leeyahay, sababteeda ayadu waxaas dhan ka wada barta, ayadu waxaas dhan ka wada maqlay. Hadday ahaan lahayd hooyo wanaagsan oo fiican oo ilmaha tarbiya fiican. Maamadan dadka dhan way yaqaan, waxay samayn jirta ma sheegi kari, laakiin maamadan waxaa la maamo xune ahayd oo waxyaalo xun soo gudbiso oo maxaa la dhihi jiray waxyaalo dhaqan xun soo gudbiso 2020, 2019 iyo 2022 iyo 2020 iyo 2021 meelahaasito ee bacaan aheedaa la dhahay. Ani maamada inay had soo caan baxdaa umaleynaya, Facebookaa laga
Mayso maya, fiiri, maamada inay qof iska war badan inay ahayd xaqiiq waaye, laakiin adiga ma waxaa ku taageeraya wiil inuu meel soo fadhiisto hooyadiis dhahaayo waa sharmuuta ahayd? Ma qof saasaa noocaasaa taageeraya? Hooyada si kasta u xumaato, hooyada si kasta wax bini'aadan waa waxaa ka qaldan, laakiin wiil dhahayo hooyada ayaa saas eh. Wiilka waa saxsan yahay dhowsaa.
Waxaan ku dhahay dhaqankeedii buu wataa isaga, sababta waa see wallaahi dhaqankeedii ayadii waxay
Wiilka waa saxan yahay dhaa soo maaha, laakiin wiilka waa saxan yahay dhaa sameeyo.
Dee waa run dee, muxuu qalbiga ku leeyahay isaga? Ilin hooyada hadday dhaqanka dhaqan xumada ayada ay hooyadii aan
Muxuu ku saxan yahay nin hooyadiis hooyadiisoo 9 bilood, fiiri, wiil hooyadiis 9 bilood uurka soo jiro caahaayo ma saxan in adeeray.
Walaal Kudul Soomaalida waa kan hadda hadalka aadhadaas ka loo gudin.
Mar walba wiilku waa qaldan yahay.
Aniga ruuxaneetu maxaa la dhihi jiray dan iyo camalka wixii mana ku taageersan inuu hooyadiisa caayo ee waxaan ku dhahay dhaqankeedii buu wataa dee inuu walaashiisa caayo uu dafo qof laba qof oo is dhashay oo ilmaheeda dhan isla caynaya waxyaalaha ay ku hadlayso asaga bilaadan ma hadlo ilmaha waa dad garanta waa dhaqan xuntahay haa been maala sheega.
Waa garta.
Ani kuma taageerayay maamada wiilkiisa ayadii wixii.